Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lafdhabarta ku dhuftay mucaaradkiisii, guul weynna usoo hooyey qaranka Soomaaliyeed. Mucaaradkii Dani iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayeen ee shirka ku lahaa Garowe oo shirkoodii uu baaqday, maxay tahay sababta baaqashada shirkan keentay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo war aada loo hadal hayo munaasabadii maanta ee soo dhoweynta markabkii shidaalka u qodi lahaa Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo dhoweeyey ka yiri. Haddaba muxuu yahay hadalka keenay hadalhaynta badan ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta ku hadlay? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleysto la macaamilka Turkiga iyo in markab qodaya shidaalka Soomaaliya uu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu usii gudbo dhinaca maamulka Galmudug deegaanadiisa xeebta, ma tahay guul weyn oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay loogana mahad celinayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Mise waxaad u aragtaa arrintan inay tahay mid keeni doonta dhibaato hor leh, shidaalkaana in lasoo saaro ay noqon doonto mid dadka Soomaaliyeed dhexdooda haddana colaad ka horisa? Labadaas ayay dadku aada isugu dhinac wadaan. Haddaba fikradaada aynu ogaanay, balfaallada inoogu reeb, soona dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu bilaabay ololaha sahaminta shidaalka ilaa markii ugu dambeysay oo ahayd maanta ee markabkii shidaalka qodi lahaa loo diray dhinaca Hobyo, waxa uu soo hooyay guul weyn, isaga oo lafdhabarta ku dhuftay mucaaradkiisa. Xubnaha mucaaradka ee Golaha Samata Bixinta iyo madasha ama Golaha Mustaqbalka Qaranka iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ayaa iyagu sheegayay in shidaalka Turkiga uu qodayo ee Soomaaliya ay tahay arrin aan laga fiirsan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii hanti ah ee ay Soomaalida lahayd ee shidaalka iyo macdanta biyaha iyo sidoo kale beriga Soomaaliya yiilay uu Turkiga gacanta u geliyey. Warkaas ayaa sidoo kale ahaa mid hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo xitaa xilligaas la baahiyey warar lagu sheegayo in 90% uu Turkigu qaadanayo dhaqaalaha kasoo baxay shidaalka Soomaaliya marka la qodo. Haddaba ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa ku guuleystay maanta inay soo bandhigaan ugu dambeyn markabkii shidaalka qodi lahaa oo Muqdisho, waa magaalada Muqdisho, maanta baroosimihiisa soo dhigtay. Arrintan dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku tilmaameen inay tahay guul weyn iyo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh lafdhabarta ka jebiyey mucaaradkiisii oo bilooyinkii ugu dambeeyey dibad joog ahaa. Waxaana dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhondolole ee falanqeeya ay leeyihiin mucaarad midaysan sida midkii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiryo, oo ragga siyaasiyiinta ah intooda badan waxay og yihiin madaxweynaha soo socda haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh noqon inuu ka imaan karo, ayna u badan tahay, wax kasta way isbedeli karaan, laakiin ay u badan tahay inuu ka yimaado nin aan Hawiye ahayn ama beesha Hawiye ahayn. Taasina waxay keentay in siyaasiyiintii beesha Hawiye ay iyagii oo dhan kala firdhismeen, islamarkaana mid kasta uu meel gaar ah isagu markaa ku sugan yahay. Waxayna sidoo kale muujinayaan inaysan sidoo kale muuqan saameyn xooggan oo siyaasiyiintii loo badinayay inuu midkood madaxweynaha Soomaaliya noqon kara ee beesha Daarood iyaguna aan lahayn saameyntoodii iyo abaabulkoodii midna. Haddaba ma ka dhigan tahay labadii mucaarad ee labada dhinac ahaa in iyagii laftirkooda ay muujin la-yihiin midnimo, taasina ay usii sahlayso Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wakhti kale sii joogo xukunka? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in shir weyn oo ahaa wadatashi, kaas oo la filayay inuu ka dhaco magaalada Garowe, uu ugu dambeyn baaqday, islamarkaana shirkaasi uu ku yimiday fashil. Wararka la helayo waxay sheegayaan in mucaaradka oo markaa iyagu shir uga furmi lahaa Abriil 10-keeda magaalada Garowe uu ugu dambeyn baaqday. Shirka ayaana lagu madalsanaa maanta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dib loo dhigay shirweynihii ay qorsheynayeen inuu Garowe ka qabsoomo, iyadoo sidoo kale hadda shirkaas uu dib u dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in dib u dhigista shirka ay timid kadib qiimeyn iyo sidoo kale diyaargarow dheeraad ah oo loo arkay inay muhiim u tahay guusha shirka iyo natiijada laga filayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay inay weli ka go-an tahay qabashada shirweynaha mideeya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana horseeda.
Wadahadal miro dhal ah oo wax ku ool ah oo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed faa'iido u leh. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha ayaana waxay ku yidhaahdeen sida tan: Golaha waxaa weli ka go-an xoojinta wadahadal loo dhan yahay, horumarinta is-afgaradka qaran iyo in dalka laga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Goluhu wuxuu caddaynayaa inay muhiim tahay in shirka loo qabto si hufan, loogana soo saaro go'aamo macno leh oo wax ka tari kara xaaladda siyaasadeed iyo is-afgaradka qaran. Dib u dhigista shirweynaha ayaa imaanaysa xilli goluhu shirar goosgoos ah uu uga socdo magaalada Nairobi, kuwaas oo lagu falanqeynayo ajandaha muhiimka ah ee shirka, xaaladda taagan iyo sidoo kale waxyaabaha ay suurtagalka tahay in shirkaasi looga hadlo. Haddaba mucaaradkii oo xilligan ay ahayd inay Muqdisho isugu yimaadaan, abaabulla ka bilaabaan, maadaama madaxweynaha wakhtigiisii ay ku eg tahay 15-ka May, inkastoo dastuurka la bedelay ay wakhti kordhin u sameynayso arrintaas, haddana ma ku muuqataa mucaaradka in iyaga laftirkooda aan midkoodna meel lagu hayn oo iyagii ay kala firdhismeen? Iska daa inay wakhti doorasho iyo ka hadlaan, iyagii ayaanba hadda midaysaneyn oo aan meel lagu sheegin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta hadal si weyn u gelgelay warbaahinta iyo sidoo kale tan bulshada. Waxa uu ka yidhi shirkii maanta ama munaasabadii soo dhoweynta markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya, iyadoo si weyn hadalkaasi uu u noqday mid loo hadalhayo. Hadalkii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyeyna waa kan.
Waxaynu u dabaaldegaynaa midho dhalkii sahankaas lagu soo guulaystay oo aynu uga gudbayno marxaladii labaad oo ah marxaladii qoditaanka ama daboolka qaadka shidaalka iyo betroolka Soomaaliya. Waxaa inoo dhiman oo aan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan ayadana bilo kooban kadib u dabaaldegno soo saaristii shidaalka oo aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Sidaasay isu daba socotaa. Arrintaasi si sahlan kuma imaan, waxay ku timid dadaal dheer, talo wanaagsan iyo tala saarasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaaliya waxay ka guuraysaa nabadgeliyad xumadii, waxay u guuraysaa nabadgelyo, waxay ka guuraysaa midnimo la'aantii, waxay u guuraysaa midnimo, waxay ka guuraysaa jahligii, waxay u guuraysaa aqoon iyo iftiin, waxay ka guuraysaa baahidii iyo gaajadii, waxay u guuraysaa barwaaqo, bashwash iyo nolol wanaagsan ay u guuraysaa. Waxaan haynaa aragtideedii, waxaan haynaa qorshaheedii, waxaan haynaa oon ku taagannahay jidkeedii. Soomaaliya waxay leedahay vision cad oo madaxweynuhu soo dhigay oo la yidhaahdo visionka ama aragtida 60-ga ama 60 sano kadib Soomaaliya say u ekaan lahayd ayaa hadda noo muuqata. Visionka kuma ekina, waxaa noo yaalla qorshihii NTP-ga ama transformation plankii oo ay xukuumaddu ku shaqaynayso oo shan shan sano ah. Sidaa darteed geedigu waa socdaa, toobiyuhuna waa noo cad yahay, meeshaan u soconnay iyo hadafkuna waa noo muuqataa, waa noo muuqataa. Mar hadday sidaa tahay, mar haddayba sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku mashquulin fariimaha shisheeyaha aan Soomaaliya jeclayn ay soo diraan, ay u soo dhiibaan kuwa Soomaali ah oo balaayo sheega oo hadba been iyo wax aan loo joogin dadka Soomaaliyeed ku mashquuliya. Dowladda Soomaaliyeed Ee federaalkii waxay ku mashquulsan tahay geedigaas iyo isbeddelkaas socda ee guuraya, kuma mashquulsana waxa ay ka sheekeynayaan kuwa shisheeyaha la daaqa ee aada taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaa socda, inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa. Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku filaato.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Fikradihiina iyo aragtiyadiina muhiim ayay inoo yihiin, dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid la mid ah inta aynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.